Abwaan Abshir Macalin Maxamed Dhiblaawe oo ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay buug uu ka qoray sooyaalka taariikhda Tataarka oo ka mid ah qisooyinka lagu xasuusto dagaaladii dhex maray Muslimiinta iyo Mangooliyiinta. Xaflad loo qabtay waxaa ka qayb galay bahda qorayaasha Soomaaliyeed, culimaa-udiin iyo qaybaha bulshada. Gudoomiyaha ururka Harka Nabadda Nuurdiin Axmed Nuur, gudoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed Cali Suudi Nageeye iyo Sheekh Shariif Ibraahim oo ka socday Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa bogaadiyey Abwaan Abshir juhdiga uu geliyey buuggan oo muhiim u ah inay wax ka ogaadaan dhammaan muslimiinta, khaasatan dhalinta Soomaaliyeed.
Waa farakutiris buugaagta taariikhda dadka qoro, inta badan lama helo. Waxaa aragnaa buugaag inta badan laga qoro hal abuuro, jeceel, taariikh iyo waayooyin kale, laakiin buuggaani ahmiyadda gaar uu leeyahay, waayo waxaa laga qoray mid ka mid ah taariikhyada aba musiibooyinkii ugu adkaa ee dunidani soo mara.
Annaga diiwaanka aan hayno aaday u yaraayeen buugta taariikhda, waana dhiiri gelinaynay in la qoro. Bugaag socda way jiraan, laakiin in taariikhdii Tataarka wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed maanta uu u bareero inuu weeleeyo, wax looga mahad celiyo oo lagu bogaadiyo oo lagu garab istaago waayo runtii.
Inaad wax cusub uriso oo maaddo iyo maarata yani cinwaan cusub aad bixiso oon horey looga hadlin, adiga aad fikradaada ka dhalaaliso, aadba kaashatay oo culimmadii ka horreysay iyo dadkii qoraalayaasha aad kaashatay, laakiin wax cusub oo ummadda anfacaya oo horumarkeeda iyo aqoonteeda iyo thaqaafadeeda horumarinayo waa in lagaa helaa, waa in lagaa helaa.
Siduu hadda ii sheegay, wuxuu yidhi muddo sanad iyo bar ayay igu qaadatay inaan qoro. Waxyaabaha ku dhaliyana intii igu horreysay ayaa sheegtay. Marka haddii annaga aan dhallinyaro nahnay, taariikhdiina soo martay amba taariikhdii berisamaadkii, mar walba markii dhallinyarada sidaan oo kale ay ku fikiraan, waxaa noo muuqato ifafaallo ah in dalkeenna oo hore u soconayo.
Qorista buuggan ayaa soo socotay muddo ka badan sanad iyo bar si loo soo ururiyo dhammaan qisooyinka ku hareereysan sooyaalka taariikhda Tataarka, sida uu sheegay qoraaga buugga Abwaan Abshir Macalin.
Buuggan faa'iido kuu leeyahay waxaa waye horta